Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal meel kasta oo aad joogtaan, waa galab Jimcaha 11-ka Nofembar. Barnaamijku waxay ila tahay ee galabta waxaanu ku eegi doonaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda qaybo ka mid ah Soomaaliya oo ay wadaan ciidamada dowladda iyo maleeshiyaad dowladyo dowladda garabsanaya. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ayaa ciidamada isgarabsanaya waxa ay qabsadeen magaalooyin iyo tuulooyin dhowr ah oo ku yaal gobollada Hiiraan iyo Galguduud, waxaana ugu dambeeyey tuulada Wabxo oo shalay gacanta u gashay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Meelaha qaar ururka Al-Shabaab waxa uu maamulayay 15-kii sane ee lasoo dhaafay, balse su-aashu waxa ay tahay dowladdu iyo ciidamada kale ay garabsanayso ma sii haysan karaan dhulkaasi? Maxaa keenay kacdoonka shacabka gobollada qaar ee Soomaaliya? Qaarka kale maxay u hareen? Muxuu noqonayaa mustaqbalka maleeshiyaadka qabaa'ilka ee dowladda barataaraya? Qodobada iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa barnaamijkan oo marti inoogu yihiin mas-uul ka tirsan militariga Soomaaliya, xubin ka tirsan bulshada rayidka iyo aqoon-yahan. Ra'yiga dadweynahana waa uu furan yahay.
Ciidanka dowladda Soomaaliyeed iyo shacabkooduba waa halgamayaan. Haddaan kusii daro qodobada, qodob ka mid ah dowladdu ama ciidankeedu way ku filnaan lahaayeen. Markii hore kumay filnayn, laga yaabo in la dhaho kuma filna, laakiin maanta way ku filan yihiin, waayo shacabkeedii bay wataan deegaankii la qabsado in ay sii hayaan.
Dagaalka gobolka Hiiraan iyo Galgaduud ku dhex maraya ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka iyo shabaabka oo dhinaca waxay ila tahay waxaa soo dedejiyey culayska waayadan dambe uu shabaabka dadka deegaanka saaray, welibana uu aada u kordhiyey. Dadka deegaankana waxaa la dhihi karaa waa ay qarxeen oo waa ay biyo laaban waayeen, maadaama muddo badan culays soo saarayay.
Maanta waxaad moodaa in muddo kadib, dhowr sano kadib, ay shacabka Soomaaliyeed fahmeen in Al-Shabaab uu la dagaalan dowlad keliya, laakiin oo la dagaalay shacabka Soomaaliyeed.
Wagaag, marka horese wararka caalamka aan ku bilowna, waxaa diyaar u ah Saciid Xasan Akeena. Saciid.
Mahadsanid Geel. Buundada weyn ee ka timaada magaalada Kherson ee dalka Ukraine ayaa qayb ahaan burburtay, iyadoo warar kala duwan ay kasoo baxayaan cidda ka dambeysay burburka. Ciidamada Ruushka ayaa isticmaalayay buundada Antonovsky si ay uga baxaan dhanka bari ee webiga Dnipro, waxaana wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi ay ku andacoonaysaa in hawshan ay hadda dhammaatay. Waxay sheegeen in iyaga laftooda ay burburiyeen buundada. Si kastaba ha ahaatee, odayaal ayaa sheegaya qaar ka mid ah askarta Ruushka ay qaarkood weli ku sugan yihiin daanta galbeed ee webiga, ayna wajahayaan weeraro kaga imanaya ciidamada Ukraine ilaa ay isku dayayaan inay ka gudbaan buundada. Dacwad oogayaasha dalka Sweden ayaa laba nin oo walaalo ah ku soo oogay inay u basaasayeen dowladda Ruushka. Xafiiska dacwad oogista ayaa sheegay in looga shakisan yahay labada ruux dembi aad u culus oo lagu hago hay'adaha sirdoonka ee dalka. Labada nin ayaa la haystay tan iyo sanadkii hore. Geed ka soo baxa dalka Sweden ayaa sheegay in mid ka mid ah uu hore uga shaqayn jiray ama ugu shaqayn jiray sirdoonka Sweden. Hadalkan ayaa daba socda dhowr qof oo dhowaan lagu xiray dalka Norway, kuwaasoo looga shakisan yahay falal basaasnimo ah. Dowladaha Faransiiska iyo Talyaaniga ayaa isweydaarsaday hadallo kulkulul oo muran dhaliyey, taasoo la xiriira cidda ka kafaala qaadaysa banaanka kun ee muhaajiriinta ah ee kasoo tallaaba badda Mediterranean-ka sanad weliba. Afar duumood oo ay saarnaayeen dad la soo badbaadiyey ayaa gaaray meel u dhow jasiiradda Sicily ee dalka Talyaaniga, balse dowladda ayaa markii hore u diiday inay kusoo xirtaan. Faransiiska ayaa aqbalay mid ka mid ah maraakiibta, wuxuuna ku tilmaamay habdhaqanka Talyaanigu mid ka baxsan bini'aadanimada oo waxasnimo ah. Talyaaniga ayaa waxaa ugu dambeyntii u oggolaaday rakaabkii saarnaa saddexda doomood qayb kale inay kusoo degaan dadkii saarnaa. Laakiin ra'iisul wasaaraha dalka Talyaaniga Giorgia Meloni ayaa sheegay in hadallada Faransiisku ay ahaayeen gardarro aan loo meeldayin iyo wax aan cudurdaar lahayn. Eric Gallon oo ah sarkaal ka tirsan laanta socdaalka Faransiiska ayaa sheegay in dhowr carruur ah oo aanay wehelin dad waaweyn inay ka kooban yihiin rakaabkii la socday markabka.
Sur les 234 personnes
234-ka qof ee saarnaa, 177 ka mid ah waa dad qaangaar ah, 13-na waa carruur lala socdo, 44-na waa carruur uusan labadooda waalid midkood la socon.
Accompagnés d'au moins un de leurs parents.
Madaxweyne Biden ayaa lagu wadaa inuu khudbad ka jeediyo shirka cimilada adduunka ee Qaramada Midoobay ee haatan ka socda dalka Masar saacadaha nagu soo fool leh. Waxa uu ka sheegi doonaa kulanka Sharm el Sheikh in Maraykanka uu qaadayo tallaabo muhiim ah oo lagu caawinayo in kor u kaca heerkulka adduunka uu ka hoos maro 1.5 digrii centigrade. Imaanshaha madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ee shirka lagu falanqeynayo isbeddelka cimilada adduunka Ayaa kusoo beegmaya iyadoo la daabacay cilmi baaris lagu sheegay dunidu ay ku gudbi karto toban meeloodoo meel 10 sano gudahood. Mashruuca kaarboonka caalamiga ah ayaa lagu sheegay in qiiqa lagu sii daayo sanadkan hawada uu gaari doono heerkii ugu sarreeyey. Maraykanka iyo dalalka kale ayaa lagu booriyey inay wax badan ka qabtaan dhibaatooyinka soo wajahaya wadamada saboolka ah oo ay ku jiraan jasiiradaha yaryar, kuwaasoo halis gaar ah ugu jira saameynta kuleylka caalamiga ah. Ururka ay ku midaysan yihiin wadamada Koonfur Bari Asia ayaa ogolaaday in loo ogolaado dalka ugu da'da yar ee East Timor inay kusoo biirto ururka. Shir madaxeedka ka dhacayay magaalada caasimadda ee dalka Cambodia, Phnom Penh, madaxda Asia ayaa waxay siiyeen maqaamka goobjooge dalka East Timor iyo xaqa ka qaybgalka shirarka, halka hanaanka geedi socodka loogu ogolaanayo xubinimadana oo buuxda la dejiyey. Kadib in ka badan 200 oo sano oo uu gumaysan jiray dalkani Portugiisku, East Timor ayaa waxaa qabsaday dowladda Indonesia sanadkii 1975-kii. Ugu dambeyntiina waxa ay xornimadeeda qaadatay 20 sano ka hor oo ku beegneed sanadkii 2002-dii. Inkastoo ay qani ku tahay khayraadka dabiiciga ah, ayaa haddana waxay weli ka mid tahay wadamada ugu saboolsan Asia, dalka East Timor. Ugu dambeyn, maxkamadda sare ee dalka Hindiya ayaa amartay in la sii daayo lix qof oo lagu helay dil khaarijin ah sanadkii 1991-kii oo ay ku fuliyeen ra-iisul wasaarihii hore dalkaasi Rajiv Gandhi. Dhammaan ayaa waxa ay xubno daa'im ah ku qaadanayeen ku lug lahaanshaha dilka, waxayna xabsiga ku jireen in ka badan 30 sano. Amarka ay soo saartay maxkamadda sare ayaa waxay ku sheegtay inay muujiyeen raggani dhaqan wanaagsan. Xisbiga Koongareeska ee Gandhi ayaa ku tilmaamay go'aanka mid aan gebi ahaanba la aqbali karin oo khalad ah. Inaysa soo midaamiyey ayaa Rajiv Gandhi ku jiray shir doorasho oo ka dhacaya gobolka Tamil Nadu ee koonfurta dalkaasi. Amarka sii deynta ayaa yimid kadib markii labo ka mid ah kuwa la xukumay ee kale ah S Nandini iyo R.G. Rajachandran ay dalbadeen in goor hore xabsiga laga sii daayo. Intaa waxay nagu dhan warkii aan dib isku celiyo Xasan Geelle iyo qeybaha kale ee barnaamijka Geli.
Aad ayuu mahadsan yahay Saadaan Toona oo nala socodsiinayay warka caalamka. Dhegeysta, u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Sidii aan hordhaca barnaamijka ku sheegay ba, galabta waxaan falanqayn doonaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda qaybo ka mid ah Soomaaliya oo ay wadaan ciidamada dowladda iyo maleeshiya beeleedyo dowladda garabsanaya. Gobolka Hiiraan oo uu ka bilowday kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab ayaa ciidamada dowladda iyo kuwa beelaha qaar ee gobolkaasi waxa ay gacanta ku dhigeen magaalooyin dhowr ah. Sidoo kale gobolka Galguduud ciidamada isgarabsanaya waxa ay qabsadeen deegaano ay ugu dambeysay tuulada Wabxo oo dhowr iyo 40 kilomitir u jirta degmada Ceelbuur oo Shabaabku ay weli gacanta ku hayaan, muddo dheerna ay halkaasi maamulayeen. Haddaba dowladda iyo maleeshiyaadka qabaa'ilka isbiirsanaya ma sii hayn karaan dhulka ay qabsadeen? Maxaa keenay kacdoonka shacabka gobollada qaar? Maxaa ka reebay gobollada kale? Muxuu noqonayaa mustaqbalka maleeshiyaadka qabaa'ilka ee dowladda ka barbar dagaalamaya? Waxaa barnaamijka qayb ka noqonaya oo marti noogu ah Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood, afhayeenka militariga Soomaaliya, Diini Maxamed Xuseen oo isaga u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada rayidka Soomaaliya oo goordhow kusoo biiri doona barnaamijka. Sidoo kale barnaamijka waxaa marti noogu ah Abubakar Carmaan oo ah aqoon-yahan degan dalka Maraykanka oo qoraallo badan ka sameeyey dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka. Waxaan ku bilaabayaa Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood. Jenaraal, waxaa tahay afhayeenkii militariga Soomaaliya. Muxuu yahay qorshaha dagaalka aad wadaan ee garabka isku yihiin beelaha qaar ee degan gobollada qaar?
Waxaan horta marka hore kuu saxaya taytalkan kuu saxaya waxaa weeyaan afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga.
Shukran, aad mahadsan tahay.
Horta waxaad ogsoon tihiin muddo 15 sano ka badan Al-Shabaab dhibaato fara badan dalka iyo dadka Soomaaliyeed inuu ku hayay. Hadda marxalad uu soo marayay. Waqtiyadii u dambeysay waxyaabaha ay dhibaatada ay shacabka ay ku qabteen oo dilka iyo gowraca iyo dhaca iyo qarxinta iyo carruurtoodii intay ka kaxaystaan ciidan ka dhigtaa ka soo kobow, markii u dambeysay oo muddo 12 u dambeysay waxay soo rogeen in qof kasta oo nin ah oo qaangaar ah laga bixiyo jizyo. Jizyo waa af Carabi, waxaa laga qaadaa qofka dalka aan u dhalan.
Weeye halkaas waxay ka muujinayaan dalkan aan Soomaali lahayn, Soomaalina aysan muslim ahayn. Jizyadaasi qaadi jirtay way qaadeen, bilaabeen, oo macnaheedu yahay Soomaali dalka ma leh, Soomaali muslim ma aha. Ilaa ayagu diin bay sheeganayaan, Soomaa. Okay, waxay meelaha qaarkood ka bilaabeen xadgudub kale oo ah inaan loo baahnayn xataa gabdhaha in la guursan karo. Xadgudubkii markuu carada ka batay dadkii Soomaaliyeed runtii aad iyo aad baaxiil iyo dhibaato u haysay. Howlgal ma suuro gelin 4-tii sano aan soo dhaafnay hore. Waxaa isla koobmaday shacabkiioo qarxay oo bilow qarax bilow ah sameeyey, gaar ahaan Hiiraan oo guddoomiyaha gobolka Hiiraan uu xoogaa dhaqdhaqaaq u sameeyey, iyo doorashadii oo Madaxweyne Xasan ku soo baxay oo khudbadii ugu horreysay markuu xafiiska fadhiista uu yidhi: cadowgeena waa Al-Shabaabka, cadowgeena koowaad waa Al-Shabaab, cadowgeena labaadna waa Al-Shabaab, cadowgeena saddexaadna waa Al-Shabaab. Naf iyo ciidan iyo dhaqaalo alla waxaan haysana cadowga fadhiisiisay. Arrintaas oodarkaas madaxweynuhu uu bixiyey wuxuu dhiirigeliya dhammaan dowlad goboleedyadii inay howlgalaan, diyaargarow ay galaan, ciidankii xoogga dalka Soomaaliya, ciidamada qalabka sida iyo daraawiishta dowlad goboleedyadana ay dagaal ku galaan. Sidaasaa markaas dagaalkii uu ku sii xoogoobay oo gobolka Hiiraan iyo gobolka Galgaduud iyo gobolka Shabeellada Dhexe si xoog uga bilaabay. Faa'iidooyin aad u fara badan baa laga gaaro, ugu yaraan 30 beerood, 30 tuulo iyo ceebo oo calashooda ka taagnaa oo ay cashuurta ka qaadi jireen yaa gobolka Hiiraan lagu qabtay. Oo haddii xataa aan ku baaxdo aan magacyadooda daldali karo.
Waa gartay. General, dhulkaas waad qabsateen, gacantiina ku jiraa, ma sii hayn kartaan?
Dhulka waa la hayn karaa, laanna qorshaha iyaga dowladda iyo bulshada Soomaaliyeed maaha Al-Shabaab in laga xaro. Shabaab inay inta meel joogto meel ka qabsano la isaga tago ay kusoo noqoto maaha. Shabaab dhulka waa laga tirtirayaa. Waxaa lagu in 10,000 ka yar baa lagu qiyaasaa, ilaa 10,000. Shabaab shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdiisu waxay guddoonsadeen inaan dowlad qaran aanaan ahaan karin inta shacabinta Al-Shabaab loo joogo. Cadowga koowaad ee ummadda Soomaaliyeed uu yahay shacabka uu yahay Al-Shabaab uu yahay oo dilaya, dhacaya, kusanaya, haddana diidayba inaan dalka anagu leenahay. Dabcan qola ayagu qolay soo dhisatay baa ku tiri dalka Soomaali ma lehe. Guduudka dabcan qolaa ka dambaysa. Marka yaana saas ugu sii dheeraanin, waxa weeyaan howlgalka ma istaagayo.
General Cabdullaahi, General Cabdullaahi, dadka idinka garab dagaalamaya waa dad rayid ah, qaarkood laga yaabo inaysan xitaa weli ciidan noqon oo ay qorigu iska qaateen. Idinkuna waxaad tihiin ama ciidamada militariga Soomaaliya ciidan tababaran oo loogu talagalay dagaalo noocaas oo kale ah. Marka gabay isugu suurta gashay inaad dad rayid uga gacan haadisaan oo tiraa qori qaata?
Shacabka horta Soomaaliyeed ayagaa bilaabay, wayba bilaabeen oo guddoomiyaha gobolka Hiiraan baa markii koowaadba bilaabay. Waddanka dadka Soomaaliya kulliga militarizaadka wey qoriga iyo ku dagaalankiisa shacabka Soomaaliya waa yaqaanaa. Qori annagu ma anaan gelin, dowladda laguma siinin, dadka xoolahooda kala baxeen, ayagaa haystay ama xoolahooda ha ku ilaashadeen ama qabaa'ilka colaadaha ka dhexeeya qolo walba ha isku ilaaliso, hubkooda ayagaa haystay, qoryahooda ayagaa haystay. Dowladda waxay ku taakulaysa oo keliya waa rasaas iyo wixii kale dawo iyo magaciisa. Dadkaasi Soomaalida ahi qaar baa markay xabadda ridayaan aad leedahay nimankaana iminka ay tababar ku jireen. Taasi waxaa keenaya muddadii dheereed oo dadku si war ku jiray oo xabadaha la ridayay oo qofku inta amni haysana qorigiisa isku halaynaya iyo xabadiisa yaa keentay.
Waaya,
Haddana waxay
waxaa tiri ciidan shacabka iyagaa bilaabay. Taas micnaheedu waxa weeye haddii shacabkan ay qori qaadan lahaayeen, ay qaadan laheen oo aysan dagaalami laheen, idinka ciidamadiinu qoryahooday ku jiri lahaayeen.
maya, sidaas maaha. Waxaa iswaafaqay baan ku yidhi markii ugu horreysay oo guddoomiyaha gobolka Hiiraan uu dhaqdhaqaaqii koobaad uu sameeyey, laakiin aysan awood weyn aysan jirin, iyo doorashadii madaxweynaha oo xafiiska la wareegay. Madaxweynuhu markuu xafiiska la wareegayna waxaa si buuxda u dhacay oo dhan ciidanku xerooyinka iyo meelaha ay joogaan amar la'aan ma baxaan. Ama xero ciidan waxaa looga baxaa oo dagaal la galaa waa amarka madaxweynaha, wax ka sokeeya malaha. Amarka madaxweynaha, madaxweynihii ka horreeyay amarkaas ma bixin. Markuu xafiiska la wareegay amar buu bixiyey, iyadoo ay markaas Hiiraan iyo agaarka ay ka soo socoto, welibana asagoo markaas madaxweynuhu muddo kooban joogo, ay gubeen dadkii faraha badnaa oo Soomaalida iyo gaadiidka iyo macaawinta ay jireen. Sidaas darteed yaa waxaa isaga soo dababaxay awaamirtii xagga militariga iyo awaamirtii xagga dowlad goboleedka iyo qorshayntii taakulaynta dadka Soomaaliyeed oo hubaysan la taakuleeyo, rasaas iyo daawo iyo lagu taakuleeyo. Mideeda kale, Shabaab waxay ku yidhaahdeen annagu waxaa nahay kalluun, kalluun biyuhu baahan yahay, biyuhuna waa shacabka aan ku dhex jirno. Mar haddii shacabkii soo tuureen oo ay cadaabeen oo ay ciqaabeen oo markii dambena ay keeneen ay dowladyada faasidka ah ay leeyihiin Soomaali waaba gaalo dalkana ma lahay ay yidhaahdeen, waxa weeye arrintaasi shacabka Soomaaliyeed waxay mar walba u yihiin ciidanka garab aad u weyn, waa u sahminayaan.
Waayahay, marti kale barnaamijka nagala qayb qaadanaysa, waxaan rabaa inaan u baaqo Diini Maxamed Diini. Diini, adigu bulshada rayidkaad u dhaqdhaqaaqdaa, qorshaha dagaalkan loo galay iyo qaabka lagu socdo sidee baad u aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maaragtay ka qaybgalayaasha barnaamijka iyo dhammaan dadweynaha dhegeysanaya waa salaamayaa. Aniga aragti ahaan waxaan qabaa hal kale oo aan ahayn in nimankaas maaragtay layska qabto inaysan jiri karin. Had walbana sidii duruuftu tahay unbaa laysaga qaban karaa. Suurtagalna maaha in la yidhaahdo marka la fiiriyo dowladda awoodooda iyo shacabka awoodooda wax walba ha saxnaadaan. Aniga waxaan u arkaa istaraatiijiyada dowladda ku shaqaynayso inay tahay waxa hadda miiska hadda ay haysato, yani wax kale aanay haysan, awood kale ma jirto, awood ciidan oo ku filan oo si yani rasmiga shaqada u qaban karaana ma jirto. Inay shacabka kaalmaysatana waa ku khasban tahay. Dhaqaalo ku filan oo hadda ciidanku korasana lama arko. Culayskanuna waa dee maaragtay culays jiro oo u baahan in maaragtay xal laga gaaro. Soomaaliya sidaas ku jirto kuma jiri karto. Marka ani waxaan qabaa yani istaraatiijiyada dowladda inay tahay marka la qiimeeyo duruufaha jira oo dhan inay tahay midda ugu macquulsan ee hadda lagu waajibo.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan u baaqa Abukar Armaan. Abukar, wax badan ayaad ka qortay dagaaladan ay maleeshiyaadka qabaa'ilada iyo dowladda wadaan. Waad maqlaysaa afhayeenka wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya Jenaraal Cabdilaahi Cali Caanood iyo Diini Maxamed Diini oo isna u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada rayidku waxay leeyihiin waa xalka keliya ee loo hayo in Al-Shabaab la isaga celiyo. Qorshaha ama qaabka loo naqshadeeyey iyo qaabka u socdana waa sax. Adigu maxaa ku muuqanaya? Alo Abukar. Abukar, dabcan Abukar waa u soo laaban doonaa. Waxaan filaya inuusan na maqlaynin. Dibaan ka heli doonaa. Waxaan rabaa inaan ku noqdo Jenaraal Cabdullaahi Cali Caanood, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga. Jenaraal, in rayidku iyaga kaceen oo gobolladii ay joogeen Hiiraan ka soo qaad, iyagoo Shabaab wax ka tabanayo ay soo kaceen, waa mid jirta. Laakiin su-aasha markaas la isweydiinaya waxay tahay, yaa hoggaanka iskale ciidamadan soconaya? Miyaa la isku dhex daraya? Miyay kala safan yihiin oo laba dhinac kala socdaan? Yaa hoggaanka laga qaadanaya? Mise cid kasta iyadaa duruufta maamulaysa?
Qorshahaas dowladdu wasaaradda gaashaandhigga oo wasiir gaashaandhigga hogaaminayo ayaa ku shaqeynaya direktiibada iyo awaamirta madaxweynaha jamhuuriyadda iyo wasaaraha, waxay sameeyeen qorshe habboon oo hogaamin ah oo laysku wadayo ciidanka iyo ciidamada kale oo hubaysan oo beelaha Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya meel kasta oo ka howlgelayo waxaa ku xoogsan ururo xoog badan oo shacabka oo hubaysan. Ururadaasi waxay u qaybsan yihiin furinta dagaalka uga jira hore inta badan waxaa wada gelaya ciidanka xoogga iyo cutubyaas qayb ka tirsan. Intooda kale waxay noqonayaan loo qaybinayaa qorshayaal kale oo ah masalan sahmin, dabarjabin, xogta cadowga lasoo aruuriyo. Hogaaminteedana waxa laba qaybood bay u qaybsan yihiin. Arrin waa abaabulka iyo taakulaynta. Abaabulka iyo taakulaynta waxaa abaabulka waxaa iska leh madaxda dowlad goboleedyada, guddoomiyaasha gobollada iyo guddoomiyaasha degmooyinka oo dadka soo abuurinaya oo soo diyaarinaya. Waxaa ku dhex jira ayagana door weyn ka qaadanaya xildhibaanadii federaalka iyo senataradii dowladda dhexe federaalka ahayd ayaa ayaguna qaybtira. Dadka markay soo diyaariyaan hogaaminteeda waxaa la wareegaya iyo dagaalgelinta waxaa la wareegaya saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed oo la howlgelaysa oo wadaysa si ciidamada iskaashi hubaysan oo iyo iskaashi gabeedba ay u yeeshaan, cadowgana si qorshaysan loo jebiyo. Haddii keligood la sii daayana dhib baa ka imaan karta, haddii aysan ciidanka iskaashanna ciidanka laftiisa culays baa ku imaan kara. Marka iskaashi hubaysan oo isku xiran oo abaabulan ayaa ayaga ciidan ka dhexeeya.
Ma maqlaynin generaalka iyo ay intay yiraaheen. Hadda newska layga macnaha ma maqlaynin waxay sheegeen.
Okay.
Oo haddaad su'aal toos ay weydiiso
Waxay labadu isku raaceen qorshaha haatan dagaalka socdo, ama ha noqdo Galguduud ama ha noqdo Hiiraan, inuu yahay qorshaha saxda ah ee Al-Shabaab la isaga celin karayo shacab iyo dowlad isbiirsato.
Wallahi midaas waxaan leeyahay Ilaahay guusha hana waafajiyo. Qof diidan ma laha in oo Shabaab la iska dhiciyo ama laga guuleysto, laakiin waa kaga ra'yi duwana labada generaalba, walaalahay, waa kaga ra'yi duwana. Sababtaan uga ra'yi duwanahayna waxa waaye, wax walba waxay leeyihiin wax loo yaqaano rubric ama miisaan lagu cabiro guusha. Hadda haddii la yidhaaho tuulooyinkia waxa laga soo sifaynaa Shabaab, magaalo madaxdii oo 3 milyan ay degan yihiin, siday doonaan ha ka yeelaan, guushaas say u ekaan doontaani ma aqaano, sida lagu gaari karana ma aqaano. Laakiin waxa cad oo runtii aan horena u iray haddana kaga hadlaya, waxaana dhici karta walaalahay waan aad u xushmaynaayo iyo dadka kaleba inaysan jeclaysanin, laakiin xaqa waa laga hadlaa, annagoo dhan aysan noo wada tahay. Maanta dadka Shabaab ka soo horjeeda isku mid ma wada ah. Qofna because ehelkiisii taabato ama reerkiisa ama gurigiisii soo gashay oo shucuurtiisa iyo wuxuu arkaba waxa waaye war nimankan hala iga dulqaada, xaqowna u leeyahay saas. Qofna wuxuu u fikirayaa degmo ahaan ama maamul goboleed ahaan, qofna wuxuu u fikirayaa waddan ahaan. Mararka qaarkood marka waxaa dhici karta inay fekerka qaarkaas kala duwan inay marna iswaafaqaan, marna iska hor yimaadaan. Aniga dhinacaan ka duulayo waxa waaye midaan dambe oo ah waddanka maxaa maslaxa u ah iyo sidee la isaga bixiyaa, la isaga dulqaadaa dadkan, iyadoo si istiraatiiji ah loo fikiraa. Weligeed lama sheegin, adduunka meelay ka dhacdana lama arkin. Magaalo madaxdiiya maalin walba qarax ka dhacayo oo intaasoo boqol oo qofood lagu xasuuqayo dhiman, dadkii argagax ku wada jiraan, la leeyahay yaan lasoo bixin, yaan la soconin, kastoo meesha joog maantadaana u dambeysay oo shalay xalayta markii soo saareen aan u malaynaa in la yidhaaho dadki waa laga guulaysan, had kastuula hebelaa lagala wareegay. Taas waxa waaye waa wixii mashaariicda iyo dadkan ay ajaanibta ay ku dhihi jireen. Aniga kan shaksiyan marka kama noqon kara, qayb kama noqon karo, marka waa ka soo horjeeda, waa laga ra'yi duwana. Waxa meeshan dadka dhaqaajinaya inkastoo dad qof ku sheegay abuurka kala baxaanaan kuurtay intooda badan, laakiin waxa dhaqaajinaya waxaa ahay influence ciidamadeena ma waxaan ay soo
Abukar, haddaad soo koobtay, qaabkeed rabtay in wax loo wajaho adiga?
Qaabka loo wajahayo way sahlan tahay. Fiiri, hadda ka horaaba waxaa dhacday 2011 soo ma ahayd, December, July iyo December goor ee ma xasuusto, 2011 waa tii magaalada Muqdisho laga wada xirtay, laga soo wada saaray, dadka wada baxeen. Istiraatijigii waagaasa shaqayn, laakiin haddii la yidhaahaan ku magaalo madaxdii faraha laga qaado, tuulooyin ha lagu ceyceyrsado oo ciidamadii oo dhan meesha loo soo xiro, aniga wax faa'iido oo ka imaan karo ma arko shaksiyan, ma arko.
Abukar, qadka ku jir. Su-aashaas waxaan weydiinaynaa generaalka, weydiinaynaa Jeneraal Cabdillaahi Cali Caanood. Jeneraal, waad maqashaa Abukar Armaan wuxuu leeyahay guushii marka la fiiriyo miisaan la saaro qaabka weekaan doonta u yaaban yahay. Tusaale weydiinaya, wuxuu leeyahay caasimadii albaabka laidin fadhiya, meelo fogfogna dhagxaana ku tuuraysaa.
Horta waa mahadsan yahay isaga iyo saaxiibkayga kale, dhammaantii waa mahadsan yihiin. Horta nimankan argagixisada ah muddo badan bay dadka ku dhex jireen, ama caasimada ha ahaato ama gobollada ha ahaato. Guulo fara badan horaa loo gaaro, marba 9 gobol oo koonfurtaana gacanta ku hayeen, 85% magaalada Muqdishona gacanta ku hayeen, waa laga dagaalamay, waa lagu guulaystay. Haddaba qorshihii dagaalka milatariga laba nooc dagaal buu leeyahay. Mid waxaa la yihahdaa midka caskariga ah oo caadiga ah oo la yaqaano oo ciidanka sax ku tago, ciidamada ku weeraraan oo saas ku jabiyaan. Midna waxa weeyaan waa dagaalka kan xarbul cisaabaadka ama guerrilla fighting ah. Qorshahooda dagaalka way bedeleen, waa adiga tuulooyinka faraha badan iyo ceelasha iyo waxa waa walba Iyo nabad sugidda iyo ciidamada qaranku waa guud ahaan way wadaan. Okay, marka iyaga wixii hoose oo shaqadooda gaarka ah iyaga u taallaa, laakiin hadda waxaan la socdaa in kontarool xoog badan oo ah in la xaqiijiyo nabadgelyada. Nabadgelyada gobolka wuxuu ka kooban yahay 17 degmo. Degmo kastaana waxay ka kooban tahay afar waaxood, wax kastana waxay ka kooban tahay afar tabeelo. Tabeelo kasta wuxuu ka kooban yahay 35 guri. Saasaa loo kontaroolaya, shaqadiina way socotaa, si xoog badan bay u socotaa.
Jenaraal Cabdullaahi, Jenaraal Cabdullaahi, ma waxaad leedahay gudaha magaalada Muqdisho shacab qori qaato oo Shabaab la dagaalo looma baahna, idinkaas ku filan ama dowladda
Waxa weeye maya, maya, looma baahno. Ciidamada hadda amniga oo jooga ama militarigaas ama booliiska ha ahaatee waa ku filan yihiin, laanna kuwa gobollada ka dagaalamaya oo qoryaha wata oo shacabka ah oo qoryahooda ayagu wata iyo ciidamada wada socda iyo kuwa dowlad goboleedka wada socda waxay joogaan dhul kaymo iyo baadiye ah. Laakiin markaas waxay nin maxawis leeyahay magaalo madaxda qori u dhiibayaa 91kii iyo dadkii maxawsaha qoryaha watay waxba ka duwanaan mayso. Meeshaana waa caasimadii dalka. Marka ciidanka booliiska oo jooga oo aan ka garay ilaa 8,000 ilaa 10,000 iyo ciidanka nabad sugidda iyo ciidamada wardoonka iyo hogaanka sahanka siyaasadda ciidanka xoogga iyo talayo fiican ay ku helayaan saaxiibayaal kale ajnabi ah way ku filan yihiin. Shaqadiina way socotaa. Gudoomiyaha gobolka, guddoomiyaasha degmooyinka, taliyaasha saldhigyada, taliyaasha qaybaha, taliyaasha rugaha, maanta iskaashi waa la bilaabay, qorshe fiican baa lagu bilaabay oo hadda insha Allah aan rajeynayna xadad fara badan cadowgaa in lagu soo qabto. Aan rajeynayna waxyaabaha qaraxyadaha ay wadeen iyo meelaha ka socdayaanna in la qabto. Oo olahan xooggiisa wuxuu bilowday la dagaalanka nimankaana waa doorashadii dhammaantii madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Waayahay, Armaan Abukar Armaan, generaalka waa maqashaa, wuxuu leeyahay caasimaddu shacab qori wata gacanta looma gelin karayo, xaaladdu way xumaanaysaa, laakiin gobollada meelo fog ay joogaan waa la xakamayn karaa. Adinkaa ma aragtiya? Abukar,
Codkaaga waa dhinac ku hayaa, bal iigu soo celi su'aasha.
Abukar, generaalka haddii aad maqlaysay, waxa uu leeyahay magaalada caasimadda ee Muqdisho ammaankeeda qaab loo sugayaa jiro oo xeeladaysan, uma baahna shacab qori loo dhiibo maciishay wato oo gudaha magaalada ka dagaalamo, booliska ayaa ku filan iyo ciidamada kale ee dowladda, halka gobolladana xaaladdu ay taa ka duwan tahay dadka la xakamayn karayo. Marka anna waxaad lahayd ma Muqdisho laga bilaabo gudaheeda.
Ma waa runtiis, waa la qabaa midaas. Cidna ma jirto shacabka hala hubeeyo oo xoogooda ka dhiciyaan. Ma aha waxaan ka hadlayno. Waxaan ka hadlayno waxa waaye ciidamo tababaran oo kartida leh, awoodida leh, tayadii leh waa la keenay oo waa jiraan. Ilaa iyo hadda 5,000 waxay naga joogtaa Eritrea iyo beriya la soo celina ama beri dambe oo mashaariic kale iyo 3,000 oo haddeertaan la diray. Waa sheeko kaloo ma gali karnaa, laakiin waxaan ku soo koobayaa laba arrin oo generaalada kaga ra'yi duwanahay, wax sababana kugu sheegay. Ma waxa jira wax la yidhaaho duruufta waa fikir wadareed ama waa marka feker uu shaksi leeyahay ama koox yaroo ay leedahay inta kale lagu qabto. Inta kale waa iyagoo waxaad arkaysaa fekerkii ku qabsanoo sidii oo kale ereyadii ku soo celcelinayo oo wax taxliil aanan samaynaynin, waxna isweydiinaynin, oo sidii loo yiri uu fekerka u soo qaaday. Marka taas waxay keentaa badanaa dhalisaa siyaasad xumo badanay dhalisaa, go'aamo degdegay dhalisaa oo hadhow halis weyn keeni karo. Sidoo kaleeto waxaa yani baaban waa ujeednaa hadda wax badan inay isdhex yaacsan yihiin. Midda propagandada ah way iska soconaysaa, taas waa ognahay, waana loo baahan yahay dagaal markaad galayso in shacabka laga qaado la dhiirigeliyo, waa ka guulaysa la waa eberan ka Haddayba kasii daran tahay.
Waayahay.
Marka aniga midaas waa midaan walaalahay uga digaayo, siyaasiga iyo kuweena mataqaanaa ciidamada. In laga fikiro waay arrinkan oo si fiican loo wada hadlo, si xaqa loo wada hadlo, toosna loo wada hadlo dhibaatooyinka ay keeni karaan. Waa ka bax.
Waayahay. Waxaan rabaa Diini Maxamed Diini inaan u baaqo. Diini, waad maqashaa Abukar Arbaan ra'yiga ah uu qabo oo ah qaabka loo dagaalgalayo iyo qaabka caasimadda Muqdisho way kala duwan tahay. Ninka gobollada laga hadlaya uu leeyahay gudihii buuxa, idinku bulshada rayidka daadtiin, maxaa dowladdu laga hadlay weysin in marka hore caasimadda laga bilaabo?
Horta waa dadka maaragtay Doctor Abubakar iyo maaragtay generaalka waa runtii meelo muhiim ay taabteen. Annaga bulshada rayidka haddaan nahay dad askara ma nihin, dad oo militariga istiraatiijiyada militariga u tababarana ma nihin. Dadka aqoonta ila istiraatiijiyada militariga oo magaalada Xamar jooga ama magaalooyinka kala jooga oo lagu ogyahay aqoonta militariga ayaa inta badan la tashanaa. Xaaladahana waxaan u qiimeynaa mar kastaba awoodda dowladda inta ay la eg tahay iyo aqoonta ciidanka militariga kartida ay leeyihiin iyo taageerada internationalka ay ka haystaan. Annaga bulsha rayid ahaan waxaan qabnaa waa markii koowaad ee dowladda Soomaaliya ay aragti ka yeelatay oo aragtidaas aysan ahayn political rhetoric waxa la yidhaahdo ama xoogaa maaragtay dadka shacabka loo sheegaayo, laakiin ay qalbiyan, qalbi ahaan iyo ficil ahaan israacsan yihiin. Istiraatiijiyo midaysan oo Shabaab aan isleenahay in laga adkaado natiija lagu gaari doonaa markaan dadka khubarada la tashanay oo ay la yimaadeen. Taas horta waa midda koowaad. Midda labaad, qayb ahaan doctorka marka koowaad waa waxaan balyeynayaa oo inuu ku dhiirrado inuu aragtidiisa shacab u sheega asagoo laalaab lahayn, isaga iyo ragga lamidka ah sida Professor Cabdi Ismaaciil ka mid ah, inay sii saadaaliyaan waxa dambe imaan kara marka xitaa guusha koowaad la gaaro guulaha ka dambaysa u noqonayaan. Dadka mawaaqiftaas qaba annaga bulshadeed ahaan aadan u dhiirigelinaynaa. Taas waxay keenaysaa in dowladda laftigeeda wacyigeeda uu hore u socdo oo waxyaabahaas ay qorshaha ku sii darsadaan. Sababtaa xitaa plan iyo badan ayaa ku jira. Marka in la challenge gareeyo afkaar ahaan oo ilaa la gaarsiiyo inay wacyigoodu ay hurdada ka kacaan oo la yidhaahdo war waxaan aad samaynaysaan wax ka dhalan kara ma fiiriseen. Dadka noocaas afkaarta qaba aqoonyahanada hadda Doctor Arbaan nagala jooga aadan aqoonyahanaa. Laakiin qaybta aan uga duwanahay oo aan uga ra'yi duwanahay waxay tahay mar kastaba dagaal markaad gelaysid perfect scenario heli wax siduu kaa toosan,
Micnaha sida ay rabto waa uma helaysid.
waxa siduu kaa toosan oo hadday Soomaali dhexdeeda tahay iyo hadday Soomaali wax ka baxsan tahay iyo xitaa dowladda dhexdeeda iyo shacabka, wax toosan oo perfect ah oo sidii la rabo ideal noqon kara oo si dagaal uu geli karo lama heli karo. Hase yeeshee track recordkiisa ah nimanka Shabaab in la dagaalamo karantiisii hore waa fiicnaay, sida hadda maaragtay Armaan uu qiray waa la waday. Haddana isla same strategy ku dagaalamaa oo hadda Shabeellada Hoose oo magaalada Muqdisho ku dhegan oo ayaa dagaalkii ka socdaa. Waxa dhiman waa Shabeellada Dhexe, waxaa dhiman waa Shabeellada Hoose markii ay ka bilaabato.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waan salaamay BBC. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cali Xuseen, waxaan joogaa magaalada Muqdisho. Haddii aan isku dayo inaan ka hadlo mawduucan dooda Jimcaha ee galabta ku saabsan tahay ee dagaalka gobolada dhexe ee Al-Shabaab iyo dowladda iyo dadka deegaanka u dhexeeya, waa arrin fiican, waana isleeyahay insha Allah waa laga guulgaari doonaa oo dadka deegaanka iyo dowladduba hadafkooda waa gaari doonaan. Waana bogaadinayaa dadaalka noocaas ah dowladdu ay dib u qabsato deegaanadaas, waana ku rajo weynahay insha Allah inay sii hayn doonaan haddii mar qabsadaan. Haddaan isku dayo mas-uuliyiinta ka qaybgalaya barnaamijka inaan su-aal weydiiyo, waxaan weydiin lahaa dagaalka marka dhinaca istiraatiijiyada laga hadlo, in Ceelbuur la qabsado iyo in Aadan Yabaal lala qabsado, yaa la hormarinaya? Macnaha istiraatiiji ahaan soo ma fiicnayn dagaalka in halka uu ka socdo oo Shabeelle Dhexe laga nadiifiyo, kadib Galguduud loo daadego, kadib saas Mudug loogu qaybta u dambaysa Mudug looga saaro? Waxaa kaloo rabaa dowladda iyo dadka matala ee dagaalka hogaaminaya iyagana inaan su-aalka isku weydiiyo: haddii dowladda iyo deegaanadaas qabsado, sida loo yahay gobolada dadka dega waa dadka waa ugu hubka badan wadanka, sida haddaba ay soo bandhigeen markii dagaalka la bilaabo. Sidoo kale waa dadka ugu dagaalka badan oo beel ahaan ama beelbeelaha mararka loo fiiriyo dagaalada ugu badan deegaanada ay ka dhacaan waa deegaanadaas. Maxaa dowladda ugu qorshaysan haddii deegaanadaas waa qabsiga dheer ee la ogyahay dadkaas inuu ka dhexeeya, maadaama haddaana ay fursad u helaan inay hub badan helaan oo arrintan ay ku dhiirigelinayso inay hub badan gataan, oo hubkana ayagaa lah oo dowladda laga yaabo inaysan isla markiiba u suurtagelin in hubka laga qaado? Maxaa dowladda ugu qorshaysan dadkii hubka badan oo dowladdiina aysan tabar badan lahayn inay ka qabsanayaan la ogyahay? Arrintaasna waxaan rabaa inaan su-aalo weydiiyo bal qorshaha oo dib u heshiisiinta ee dowladda iyo dadka hogaaminaya dagaalada uga dhigan marka deegaanadaas la xoreeyo.
Asalaamu calaykum BBC, waa idin salaamay. Waa Liibaan Daahir oo jooga gobolada dhexe, caasimadda Galmudug. Waxaan rabaa inaan ka qayb galo dooda Jimcaha. Ciidanka dowladda Soomaaliyeed iyo shacabkooduba waa halgamayaan. Haddaan kusii daro qodobada, qodob kamida, dowladdu ama ciidankeedu way ku filnaan lahaayeen. Markii hore kumay filnayn, laga yaabo in la dhaho kuma filna, laakiin maanta way ku filan yihiin, waayo shacabkeedii bay wataan. Deegaankii la qabsado in ay sii hayaan. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum bahda BBC. Magacaygu waa Cabdisalaam Kotoote oo jooga degmada Galdogob ee gobolka Mudug. Dagaalka gobolka Hiiraan iyo Galgaduud ku dhex maraya ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka iyo shabaabka oo dhinaca waxay tahay waxaa soo dedejiyey culayska waayadan dambe uu shabaabka dadka deegaanka saaray, welina uu aada u kordhiyey. Dadka deegaanka waxaa la dhihi karaa waa ay qarxeen oo waa ay biilaaban waayeen, maadaama muddo badan oo culays soo saarayay. Balse dagaalkan haatan gobolada Soomaaliya la dhihi karo waa ka faafiya waxaa hooyo aabbo waa reer Hiiraan oo muujiyey in dadka shacabka ay iska dhicin karaan shabaabka, kuna dhiiraday inay intay qoryahooda qaataan ay deegaano fara badan ka xoreystaan. Qabashada tuulada Wabxo shalay la qabtayna waxaa is dhihi karaa waxay sahlaysaa oo ay fududeynaysaa in Ceelbuur ay gacanta dowladda kusoo dhacday, maadaama Wabxa u ahayd meel laga difaaco Ceelbuur. Haddii Ceelbuur la qabtana, waxaan qiyaasayaa in doorka shabaabka ee gobolada dhexe uu soo idlaaday, maadaama ay meeshaas muddo badan ka talinayeen oo maxaan ku idhahdaa istaraatiijiyad xoog leh ay u ahayd joogitaanka gobolka oo wiil. Balse su-aasha aan anigu wato waxay tahay, welibana mas-uulka dhanka militariga ka socdaa weydiinaya, waxay tahay muddooyinkii u dambeysay, sanadihii u dambeeyey, waxaan naqaanay in ciidamada dowladda deegaan intay qabsadaan muddo yar intay joogaan shabaabka ay soo galaan, marka shabaabka laga saaro ciidamada dowladda soo galaan. Meelo hore sidii baa ciyaari doontaan mise qorshe aad deegaanada kusii joogtaan baa la imaan kardhaan? Maxaan ku idhahdaa dadka hore ka
Ku wajahayaan. Dhowr jeerna waa kiyaan karayaan ku iri dadkii xaq waxay u leeyihiin inay isdifaacaan. Gurigaaga hadduu qof u soo dhaco adig gelinaayo reerkaaga, waa isdifaacaysaa, cid kastana xaqay u leedahay. Intii taageeri kartana waxaan ku dhiirigelinaya inay taageero, ciidamadana ka mid. Laakiin taas strategy ma aha. Waxaan wala jeeday wuxuu ahaa, walaalkay waa maqlay, clear aan u maqlay intiisa hore oo dhan si fiican uma maqlay, laakiin diinaysa lahaa waa si fiican aan u maqlay. Jawaab ahaan waxaan u siinaa walaalkay, wuxuu yidhi yani xalna in la keeno, taasaan anigu u fahmay, waa ciidan keliya, laakiin xal ahaa.
Si fiican halkii la keeno.
Okay, waa runtii xaquuna u leeyahay. Aniga qoraal waxaan bilaabay 2007-da, waa berigii Itoobiyaanka soo galay. Ilaa iyo maantadan wax allaala waxaan qoro, cid kasta oo taqaanana way kuu sheegay, iyagoo duubanna way jiraan, iyagoo qoraal Englishka ku qoranna way jiraan. Waxaan ku celceliyey waxa waaye, haddii dib u heshiisiin dhaba aysan dhicin, weligeed waxba ma toosaan, dowladdana ma dhismayso, amnigana lama qiimeyn karo, wax qabsoomaayo ma laha. Waa un shilinkaas yaroo lacag yar laga qaato, mashaariicdaas yaroo la isla dhex maro, doodihii ka tago, 4 sano kadib square one meeshaa kusoo noqonaysa. Horaan u iri 15 sanaan kusoo celcelinaa arrintaas.
Abukar, haddii aan qeexnaba, waxaad leedahay qabaa'ilka hubka siiyey ayaad ku muujinaysaa inaan qarino maayo.
Qabaa'ilka weliba heshiis maaha. Qabaa'ilka oo heshiis waxaa jira waxa la yidhaha interclan, qabiil iyo qabiil kale, qabiil a iyo qabiil ba oo isdiriirsan. Kuwaas way heshiis. Qabiil a iyo dhexdiisa aanan heshiis ahayn. Sida yani a iyo ba maaha. Waxaan sheegayaa aadu keliya ama ba'du keliya aanba heshiis ahayn. Marka markay taasoo kale xaaladda tahay, qofka iska dhaadhici waa laga midaysan yahay arrintaas oo eberaa laga dhigaa. Walaal, markii saarka kaa soo dego dib loogu soo noqo, noo sharax sida loogaga raayo, noo sheegna.
Laakiin dib u heshiisiin qof kasta oo Soomaali qanciso goormaa la gaaraya?
Laakiin aniga xaqiiqada
Ilaa xilligaa ma goormay la sugaya?
waa taas, waa mawduuc dheer, horena ugaga soo hadlay, barnaamij gooni u baahanaysaa oo yani hal daqiiqo iyo hal second laguma soo koobi karo, waa ka wada hadli kartaa. Hal midaan kuugu soo gabagabaynaya, horena uu iri, marar badan ku soo celi, markaad aragto siyaasiyiinteena oo qof walbaba jaakadiisa farxaneed soo xirtay, gacmaha ishaysta oo la arrintan dhinacan uga soo wada jeedsada, waxaad ogaataa laba mid: ama waa mid amar lagu soo siiyo, amar dadka ka sarreeya ay soo siiyeen, ama waa mid oo mashaariic lacag ah. Mar allaala markay dhammaatana waxaad arkaysaa kuwii cunaha isku dhegan, dhagaha ishoosana, square one, meeshii lagu soo noqonaya.
Boqorkaasi waa aragtida, waa jeclaan lahayd maanta siyaasiyiinta inay nala joogaan oo boqolka xilliga uu joogo sababta ku sheegaan. Waxaan rabaa inaan adoo raalli aan ku laabto Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Haddii aad dhegaysanaysay Abuukar, haddii aad dhegaysanaysay dadkii ra'yigooda dhiibanayay, waxaa dadku shaki ka muujinayaan dadka qabaa'ilka ah ee hubka la siisay. Tusaale dhegeystayaasha wuxuu lahaa gobollada dhexe waa meelaha ugu hubka badan, waa meelaha ugu dagaalka badan. Hubkaas mustaqbalka maxaa laga doonaya lagu shaqeeyo?
Horta bismillah, horta dowladda Soomaaliyeed hal qof oo shacaba oo hal bastoolad hal qore ay ku jirin.
Maxay ku dagaalamayaan?
Waa dadku hubka hore u gateen u haysteen. Masalan qoyskii meel degan hal qori waa u yaalaa, ama xoolahooda ha ku ilaashadeen iyo geelooda, ama qabiil kale hadduu kusoo duulahay kaga ilaaliyeen. Dadku sidii dagaalkii sokeeye u dhacay oo dowladdii dhexe meesha uga baxday, wixii jabhadaha ay bilowneen waxay ka dambeeya dadku hubku haystaa way urursan yihiin. Dowladda Soomaaliyeed weligeed hal qasrina ma siinin askari Soomaaliyeed oo tababarkiisa dhammaystay, oo tababarkii loo xiray, oo la dhaariyey, oo iskooliha calanka halkaa loo qabay, oo nambarka ciidanka loo sameeyaa qori lagu qora. Ciidankaas Soomaaliyeed unba yaa qoryaha hadda wata oo sidaas loo dhaariyay. Ciidanka laftiisa maraaxil buu soo maray. Dowladdu laftigii waqtigii dowladdu kumeelgaarka oo dowlad ay dhaxashay oo ciidan ka dhaxashay ma jirin. Abaabna si sahlan buu 85% Muqdisho qabtay, sagaal gobol oo koonfurna qabsaday. Dowladda meel bay kasii riixaysa, kasii riixaysa, waa la waday, waa la waday. Meel fiican oo Soomaali maanta ay isdoorato, caasimadeeda ay ilaa heer normala nabad noqoto baa la gaaray. Hadda waxaa loo soo jeedsaday bacdama Al-Shabaab ay fursad heleen sanadihii u dambeeyey oo dhaqaale iyo ciidanba ay diyaarsadeen, qorshayaal khasaar fara badanna ay la yimaadeen, suuragalna aysan ahayn laba dowladood dowlad dowlad ku dhex jirta caloosheed inay ka dhisnaato. Dowladda Soomaaliya Kale iyo fikir badan oo tahay ku dhex jira inay ku dhex jiraan inay suuragal ahayn. Taasina waa midda bulshadii naga reebtay, Soomaalina ay umada kaga hartay.
Laakiin su'aasha imaanaysa, su'aasha imaanaysa waxa weeyaan, su'aasha imaanaysa waxa weeyaan, haddaad leedahay haya
Taasaa horta go'aan yaalla ka soo qodobka kale aan ku wado waxaan ku warki haa, horta qori la siiyey dad shacaba oo dowladdu ay siisay ma jirto. Shacabka waxaa rasaasta loo soo mariyaa yuunitka ciidanka militariga ah ee ay la howlgelayaan ayaa rasaasta siiya. Nimankan kale oo mas-uuliyiinta meesha u tagaa dadkun bay abaabulayaan oo kicinayaan, waana wax loo baahan yahay. Okay, waxaan mideeda kale kuu sheegayaa qorshaha ah Al-Shabaab dalka marka laga saaro iyo qabiilooyinka hubaysan, taas waa istaraatiijiyo kale. Midda howlgalka maanta aan maanta ka hadlayna maaha. Taasoo dowladda dhexe oo madaxweynuhu u sarreeyo yaa go'aan ka gaari doonta.
laakiin
Maanta waxaan rabnaa ciidan maanta ciidan iyo shacaba inaan nimankan ciqaabta iska dhex saarno yaa maanta u baahannahay.
waxa Abukar iyo dad kale ra'yiga waxa ay sheegayaan waxa weeyaan in qorshe la'aan dagaalkii la galay, wax ka dhalan doona aan la ogeyn.
Annaga culays
Waxaa tiri dowladda ma aqbali karayso dowlad kale oo hubaysan inay ka dhex baxdaa. Shacab hubaysan miyay ogoshahay?
Maya, shacabku marka adiga shacabka adiga haysid qaabo fara badan baa loo samayn karaa. Hadda kuwii wixii soo dagaalamay dhan maanta dugsiyaa lagu xarayn karaa, ciidan baa laga dhigi karaa. Hubkaa dowladda ka gadan kartaa oo inta ku xaraysataa lacag la siin karaa. Siyaabo fara badan bay samayn kartaa hadduuba ninku yahay nin Soomaaliya oo daacad ku ah oo aan balaayo iyo cadow iyo shisheeyinka adeegsanayn sida Al-Shabaab oo kale uusan ahayn ee mid garabkaaga taagan oo kula dagaalamayo uu yahay. Ma garatay? Okay, marka taas waa mid xal loo heli karo oo badiidka haddii dowlad baa tahay awood baad u yeelan kartaa. Dhalinyarada waa u baahan tahay ciidan qaran inaad ka dhigato. Kii aan doonayno qoriga inaad ku gasayso ku xariisato waad heli kartaa oo dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaasha gobolada iyo degmooyinka loo soo adeejiyo oo la yidhaahdo hala soo ururiyo ha yimaadeen. Waxa sahlan weeye taasi oo annaga ninka hadda aan cadowga noo garabkooda ka dagaalamayo waxaa koobaadba cadowga waxaa la yiri hada waxaa ku muujisay ninbaa isha iyo dabada waxaa xumaar uga dhacday, markaasuu yiri midintaa fariisto. Horta aan fariisana, qarannimadeenu soo ceshano, qarannimadeenu muhadad ah. Marka annaga shacabka ayaa Soomaaliyeed ee nala hawlgalaya oo nala hubaysan fiiri, markii Soomaaliya ay meelo fara badan oo dowladda la dagaalami jirtay adaa la socday, wadadii la mariyey waxay ahayd markii dadka laga soo baxay dagaalka waxaa lagu xareeyey dugsiyadii tababarka, ciidanka xoogga loo tababaray, ayadoo xoogga dalka iskoolahoodii waxoodina sida difaaca ka galay.
Laakiin xilligaas dowladda awood bay lahayd.
Waxa dadka hadda laftigooda awood leedahay, hadda laftigooda awood leedahay.
Waaya, waxaan rabaa inaan ka gudubno, waxaa jira military dabcan adiga wax kaaga aqoon badan hadda meeshaan khadka kuma jiraan. In dagaal la galo wuxuu u baahan yahay ama quwad military la helo waa xoog iyo xeelad iyo weliba in xog la helo. Saddexdii marka laga hadlayo, xogta hubaysan ee xeeladda ku jirto, maleeshiyaadkii ku dhex jiro, isgaarsiintiinii, qorshihiinii ay og yihiin, kama baqaysaan miya inay gudbiyaan?
Waxaan rabnaa inaan si wadatarnima sida militariga uu u dhaqmo inaan wax yar kaaga sheego.
Haye.
Annaga maleeshiyada iyo ciidankan hubaysan oo shacabka ahi ciidankay deris leeyihiin oo ag degan yihiin nin iyo nin horta isuguma hayaan oo isuma dhisna. Unugan militariga iyo kooxdan iyo horintaa halkaasay degan yihiin, kuwaana halkaanay degan yihiin, dagaal baa laysla qaadaya. Markay taliyaashu hadlayaan iyo markay qorshaha diyaargarowga dagaalka ay degsanayaan iyo marka weerarka la qaadaya, xataa askariga adiga saabka ah kala ku socda yaa la ogolay inuu ogaado, laakiinse taliyaha og. Taasi horta way aafisanaysaa. Ma aha raadiyahan hadda aan ku hadlayno kalento marka lagu hadlayo bariisana habeen weerarayna xaggaasa marayna ma aha. Ayaga waxaa lagu dhaqaajinayaa sarkaalka xukumaha waajibka dagaalka la siinayaa, isagaa ku howlgelaya oo hogaaminaya saxaynaya. Qorshayaasha marka ciidanku ku howlgelayo xoogga dadka shacabkana loo baahan yahay iyo hubkooda, ayaguna cadow shacabka Soomaaliyeed cadowgiisu waa anaga cadowgayaga, laakiin sharciguna waxay annagaa iskale.
Waaya, waxaan rabnaa inaan Diini fursad siino. Abukar waa maqlay Diini, waxaan rabnaa inaan fursad siino Diini.
Ha
Abukar wuxuu ka dhawaajinaya waa maqlaysay, waxa uu yiri anaga mabda'iyan baan taageersanahay in la sameeyo qorshe, in la sameeyo. Waxaan si cad u arkayna waxay tahay uu filayo in dagaalku uu ku jawaabsan yahay qabaa'ilka heshiis ahayd in qori la arrimaha bulshada ka shaqaynaysa waxaa waaye haddii aanan dhihi karin oo codka hore bulshadeena ay markaas kadib dowladda dagaal ha qaado.
Horta waxaan
Leeyihiin hadda sidaas muxuu hadlay, laakiin dooddu waxa waaye xog badan oo aan isdhihi karo aaday muhiim ugu ahaa lahayd doodooda ayaa ka maqan. Xogtaasuna ma aha xog aan hadda idaacadda kula wadaagi karno. Waxyaabo badan oo waxaa jira bulshada rayidku markay wax qiimeynayso oo ay dhahayso waxaas maslaxada ummadda ku jirta ama waxaas maslaxad ummadda ugu jira. Tusaale ahaan, haddii dadaalka dowladda wado ee fiirso awoodda Shabaab 50%, cidda ku khasaaraysa oo Soomaaliya guud ahaan iyo guud ahaan ahaan uga khasaaraysa, aniga ma fahmin dadka aad doodaas wada. Khataraa dhala kara marka la yidhaahdo, khatarta laftigeeda afka in lagu abuuro ayaa ka sii khatar badan in khatartii laftigeeda ay dhacdo. Sababtoo ah haddaad adigu khataraa dhacaysa, khataraa dhacaysa, khataraa dhacaysa, dhib baa ka dhalanayo maanta oo dhan lagu celiyo, micnaheedu waxaad ka shaqaynaysaa haddaad is og tahay iyo haddaad is ogeyn in khatartii dhacdo. Sababtaa bulshadeeda khatartii ku wacyigelinaysaa. Markaas kabacdiyaa laga yaabaa nafay shaydaankuba ay ka faa'iidaystaan fursaddaas. Waxaa loo baahan yahay fariintu inay gaarto dadka madaxda qaranka ay gaarto. Haddii aan markaas lala gaarin, telefoon lala gaarin, la yimaado Xamar, la yimaado siyaasiyiinta, access loo helo, laga saxo waxa ka qaldan, la ogaado waxa ay xal u hayaan. Laakiin haddii ay noqoto debate un idaacadda keliya ka socda iyo social mediaha, anigu wax badan oo xikmada uma arko. Qofka raba in Soomaaliya qaran jira noqoto waa inuu shaqada socdo qayb ka noqdaa, sixitaanka laftigeedana qayb ka noqdaa. Laakiin keli ah criticism aan lahayn wax kale oo bedel oo qof energy bixinayo oo dadaalkiisa aqoontiisa keeno, dalka keeno, uu maaragtay wixii socday, shaqadii socotay ka qayb qaadanayo, wax badan oo micnaha laga korsanayo lama arko. Anigu waxaan qabaa dadkan waa dad muslim ah, inay arkeen wixii ay ku bixinayaan.
Waxaan rabaa inaad soo koobto.
Dowladduna markaas waxay ku heli doontaa fursad ay xitaa qabaa'ilka ku heshiiso. Waana ku raacsanahay hadda Jenaraal Caanood hadalka uu yiri oo ah maleeshiyadan waa dad shaqa la'aan haysato oo duruuf adag haysato, oo duruuftaaba cashar iyo cilmi yani waayo aragnimo ugu filan in la shaqaalaysiiyo ama hay'adaha laga shaqaalaysiiyo ama ciidanka laga shaqaalaysiiyo ayaaba xalka ku sahlan.
Waayahay, Abukaraan rabaa, Abukar rabaa, adoo raalli ah, waqtigaan haya.
Dadka Soomaaliyeedna waxay
Abukaraan rabaa inaan fursad siiyo. Abukar, adiga waad maqashaa Diini xalkiisa wuxuu leeyahay waa kaa khubarada iyo dadka aqoonyahanka dowladda waxa u sheegeena qamiistooda si ay dowladda ugu sheegeen ha u yimaadeen. Maxaad xal u aragtaa?
Qaybna waa ku raacsanahay oo wuxuu kusoo yeerayo muxuu ya
Xalka ka raadi dhinaca xalkaa ka baxaynayna, maxaad xal u aragtaa adiga?
Maya, dhinaca xalka saan loogu socdaaho dhinacna wuu ku fiican yahay. Wuxuu lahaa yani afkaarta in la maqlo waa fiican tahay and all of that. Qaybtaan ku diidanahay oo u eg fakarkii hore oo aan bixiyo on ka bixiyey grouping fakar wadareedka aan kuu sheegahay, isagaa haddaba noo fasiray. Wuxuu leeyahay macnaha howlgalka socdo waa inaad qayb ka noqotaa, macnaha kuuma banaano inaad ka dhex baxdo ood fakar ka duwan yeelato, because haddaad tiraaho war meeshan khataraa ka soo socdo, dan waxaad tahay qof oo ma taqaannaa oo iskuuga corinayo ama ra'yigaas oo kale dadka ku beerayo. Wayna waana ra'yi qaldan, because sidaan ku eriba xalaysay xukuumaddu waxay soo saartay ma taqaannaa baaqay leedahay dadkii ka soo gudnaada khataraa nagu soo socota. Waxay ku kala duwan yihiin labada ra'yi. Iyagaasna waxay lahaayeenba waa inta oon anaga leenahay oo kale, anaga waxaan ku tirinayo sideedoo kaleeto oo aaminsan in laga raayo oo ama jecel in laga raayo Shabaabku, laakiin qaabka wax ku socdaan u eg oo ku digayo inuu yahay qaab oo khatara.
Hal hal iyo laba soo gal. Xalka waxaan rabaa inaad siiso xalka, waqtigaa nagu dhamaaday. Halka laba wixii aad xal ku aragtay markaas barnaamijka rabaa inaad
Ama walaalow, xalka waa kuu sheegay aniga.
Halku waxa weeye Al-Shabaab ku wada jira ummadda Soomaaliyeed laga soo bilaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda ilaa iyo askariga dablaha ilaa qofka shacabka, dhammaanteen inaan cadowgaas horjarino, dalkeena ku xaraysano. Haddaan dib heshiisiin markaas haddaan samaysanayno, haddaan qorshe kala samaysanayno, annagoo xor ah oo dowlad ah oo dalkeena uu ka socon karo oo ugu yeeri karno ugaasada jooga meelaha jooga u yeeran karno.
Ay general, ay general, waa mahadsan tahay. Abukar, dhamaystirka yara ku hartay waa 40 second ku hartay, dhamaystirka.
Ama intaasaan lahaa yani haddii aanan helin qaab lagu heshiisiintii dhab oo Soomaali maalgasho oo kalsoonida lagu soo celiyo dadkan kala jirta walaalahan isdilay oo aan is aaminaynin, haddii aynan fursad noocaasi helin, aniga.
Waxaan isleeyahay waxaan oo dhan waa iska siyaasad dhihi jiray, waa iska riwaayadaya oo waqtigeeda leh oo dhammaanaya bilooyin kadib, maalmo kadib waxaad arkaysaa kuwii soo wada tegay oo guryahooda ku kala laabtay. Xaqiiqadan waa taas, waana soo aragnay, horaan u soo aragnay. Marka intaasaan uga baxaya, walaalahayna waa u mahadcelinaya Jeneraal Caanood iyo walaalkay Diini.
Barnaamijkii ayaana intaasi nooga dhan. Waxaa nagala qayb qaadanaya Jeneraal Caanood, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Diini Maxamed Diini oo ah mas'uul dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada rayidka Soomaaliya, iyo Abubakar Armaan oo ah aqoonyahan Soomaaliyeed oo Maraykanka degan. Sidaas iyo nabadgelyo.